Ku dadaala inaad daafacdaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana caafimaadaysaa hadda.
Waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo.
Waa iyo caawa isku
Allah baayo, ma calaykum min axad, Ilaahay ha ku caafiyo, ma fahmino.
Aamiin.
Xasan meel weyn oo uga soo baxay marka xalay iyo maanta laba qofay kala tahay. Been waa shay xaaraana, ma fahamti? Walaalkaa wuxuu yahay laguma naco.
Xasan abaalkiisa intaa jiro haddaa wax kasta u sameynaa gudi kara umaleemaa.
Maya, abaal waa la waxa la yidhi abaal nin gala waa la arkay, nin guda lama arag. Maanta dad aanan waxba ku ahayn aad baabuur u gaday, maanta abaal maa lagaaga hayaa?
Maanta Xasan baabuuraa sheegaysaa diyaarad. Ayakaa waxaa rabaa inaa keeno Etoobiya, inaa u tago oo qur-aan isi soo saaro, ayagana soo kaxeeyo, Etoobiya keenaan rabino.
Ah, Soomaaliya travel documentiga Travel documentiga aa wadato yar ma aragta, Soomaaliya waa ku geli kartaa, $60 lagaa qaadanaa, dhag dhag aa lagu
Keligood diyaarad ma ku aamina, waa u cabsanaa. Sharciga marka lagu siinaya Soomaaliya ma tegi kartid lagu dhahaa, moogtahay, maadaama dhibaato ka dhaca aa ka sheegtay Oo in anoo yar la i xoogay, victim a ahay, nabaradii ay nimankaygu dhigeen waxaas markay arkeen Soomaaliya dambe ma tegi kartid aa layidhaha.
Baasaboorka weyn. Okay, allora ma tegi kartid. Waa inaa Etoobiya tagtaa marka.
Ha ka sheekeyn.
Ah, Ethiopia la tegaa.
Ambay, ha ka sheekeyn. Soomaali cadow isku yihiin, ha ka sheekeyn, way kugu caynayaan berito, dhibaatadaada kugu caynayaan.
Gabadhan waxaan ha ka sheekeyn hadhis hore ka sheekeysa.
War haddaata qolka maxkamadda sawirkayga ii dhiga anoo foolxumo badan oo afka aan kale ee aali ii sawira aali falanqeynaya qol walba.
Hay, waa kaaya mujeedido Soomaali cadow
Anaa ka shidan.
Waxaa way samaysay gabadhan, adi torarkan ha ku furin, cabsi cabsi ha gelin, adi hoos naga tag bal bis waa lagu sheela iyo ha yeelin iyo waxaas dhaaf, qofka xorriyadeeda u dhaaf.
afaaraha.
Maya, maya, naag aad u qurux badanaa tahay, qof bil aadan oo wax kaa qaadi kara maahan. Fiiri, gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda jira waxay keeneen inay ayaka naftooda qalbiga iyo maskaxda gabadha walaashooda ay ka dilaan. Adiga keliya maahan, gabdho badanaa la abuse gareeyey, aa la leeyahay saan waaye, kan waaye, heblaaye saan waaye. Marka waxa waaye qof isku kalsoon inaad tahay waa inaa ogaataa, ma fahmaysaa?
Waa run, waa isku kalsoonahay.
Kalsooni buuxda waa inaad leedahay.
Waxay kaa sheekeynayaan iyo waxay ku dhahayaan, adiga taada aamin, tooda iska dhaaf, shaqo kuma lihid.
Wax iga gala malaani.
Waxay sheekadooda maxaa ku falay?
Waxaas wax dhacay waaye, uma soo celin karo.
Waa lagu yeelaa iyo waa lagu xamanaa iyo waxay xamanayaan
Maantana waa waxaan ka noolahay, alxamdulilah, sharci aan
Mid kalena waa kuu sheegaa.
Waxaan hore soo martay, waa soo dhammaysay.
ku leeyahay.
Mid kalena waa kuu sheegaa.
Waana ka gudubtay, waana ka nooshaa caawa. Sheekadii waxaa lagaaga dhigaa waxaa hadda bilaabay saasa, aamus aamus, horaa TikTok ku soo hadashay, way soo hadashay.
Waxaan waa hadlo way duuban yihiin, maxaa lala aamusaa?
Mar hore soo hadashay, maxaa mar kasta cabsi cabsi gelinaysiin?
Waxaan wax duuban waay, wax lala aamusi kara maahane.
Haa. Marka mid kalena waa kuu sheegaa, inta aadan dhoofin oo aadan bixin oo France, aniga qof European aan ahay, moogtahay, 34 sanaan Ingiriiska deganaa. Marka waxaan kuu sheegaa, inta aadan bixin lawyer fiican raadso oo ilaa xaquuqul insaanka xaqaad u leedahay meel kasta lowga, moogtahay, sharcigaa.
Lawyer waaba leeyahay, free oo noo yahay.
Yes brother. Marka waxaa raadsinaya lawyerkaasa u tegay, waxaa leedahay aniga damaandooyin aan rabaa in la ii qoro, ilmahaygaan rabaa in la ii keeno, ma fahmaysaa?
Waxaasoo dhan waa soo sameeyey, ogolaashihii wixii dhan waa haystaa, ilmihii le inaan aan wax lacag le i ciilowsa hadda.
Lacag sidee?
Yani inaa ilmihii aan tigid u diro, ayagiina aan soo arko, guri soo dejiyo, meel kusoo hubsado, dad fiican kusoo amaanaysto.
Lacag tigidhkay u baahan tahay afar iyo tobankii heli waxaas dhan. Haddaay ku faalada maxay kaa faalaynayeen?
Hal qolaa xataa u ijaara ama laba qol, laakiin ma aqaano wallaahi, waa fiiri lahaa apartment yar oo ayaga la egaa u ijaari lahaa.
Walo Ethiopia Ethiopia Ah, mid ayaka wiil iyo gabar soo laba wiil iyo gabar maano.
Ah, laakiin diiniyan mamnuuc waa inay isla jiiftaan, laba meelaha kala dejin lahaa.
Maya, isba walaalo waaye, iskuulsa laba qol.
Soomaaliya camal.
Ah, qol iyo qol.
Dadkay la degaayaan iyo ma garanayo, inaan dad fiican kusoo uu kusoo amaaneystaa rabe.
Ha, Ethiopia wallahi dad waa laga helayaa, tolkoo dhanaa buuxa oo weliba dad waaweyn oo la yaqaanaa jooga. Adiga
Aad iyo aad ilmaha kor iiga ogaadaan dhihi lahaa no.
Yes, waa laga warhaynayaa. Anaa og gabdho waxaa jooga, bismillaahi, gabar waxaa jirta Saleebaan oo ku dhalatay meeshoo, laakiin wallaahi bilaahi waxaan ku leeyahay maasha Allah.
Marka gabadhaas iyaa ii raadin laheedeen oo kale.
Inaa Xawtaaka Xawtaaka inaan ku bara waaye, xawtaakaan ku baraya ayadaa ilmaha.
Haa, noo soo saar qolka u sheer garay habeen dambe.
Gabadhaas siyaasaddan ku wada jirnay, dagaaladii siyaasadda, hadda siyaasaddii waa kala degtay, ma fahmaysaa?
Haa.
Marka xoogaa
Siyaasaddaa ku jirtaa miyaa adi?
Aniga reero siyaasad leeda iska ah yani.
Ah, siyaasad leeyahay.
Insha Allah, waa loo baahan yahay sidaadoo kale dad eh.
Marka gabadhaas ciddaa oo Saleebaanka aan ku baraa, Xaawataako waa naag nool aan ku leeyahay.
Beela waa baayo, kheyr Allah ku siiyo.
Haddaadan shilin haysan inkay kuma dhehayso lacag usoo dir, ilmaha ma haystaan waxay cunaan, iyadaa siinaysa. Taas anaa ka aawaba, ma fahamti? Naag nool waaye.
Dad sharaf lahaa lagu baraa adiga dadkan.
Waxaa jira odaygii ugaaskii iyo
Dadka hore.
Maya.
ugaaskii.
Aniga 2 bilood kadib shaqaaba ii shaqa aadimo CV-yaha meelo geegeystay. 2 bilood kadib inaan shaqo tagaa rabaa. Marka waxaan is lahaa labadaas bilood shaqo mar haddaad tagtid, yacni fasax ma aadi kartid, hore fasax ma ka helaysid, 6 bilood kadib aa fasax helay, ma ogtahay?
Marka waxaa jira
Marka waxaan is lahaa labadan bilaa fasaxa ahay oo shaqaynoonin, anaa ilmahayga u shaqaysanayo, biilkoodana cidna uma tuugayo, insha Allah, anoo shafkaygu intaas la egyahe.
Maya, ma raba hadda inaan inta dad ka sheego, dad maaragtay maqbuula oo la wada yaqaano oo ilmahaada saas ugu dheganaanaya si ilmo ay dhaleen oo kaleeta Etoobiya jooga, anaa kugu xiraayo kuwaas, don't worry.
Khalaas, thank you.
Inaa soo habaysid waaye, taleefanada aan wadagelaynaa, ma fahantay?
Abaayo.
WhatsApp
Sugfalow baagaa kusoo dhahayaaye.
Xasan
Lambarkaygana luuqaa kuusoo dhiga, aan wada hadalno insha Allah.
Marka Anaa kugu xiraayo, don't worry. Qalbigaada khayr u sheeg, ilmahaadana Etoobiya waa lagu keenaa, dadaa lala hadlaa, ilmaha soo kaxeeyaa la leeyahay adoon
Walaa intaa ii qabanaysid walaalahay xataa iima qabanin. Sharafii karaamo korkaaga ha ahaato.
Waxba ka halaabmayn, Etoobiya ka dego, dadaan la hadlaaya, ilmahaada waa la keenaa Etoobiya, may fahanti?
Haye qaali.
Ka halaabayo male, qalbigaada khayr u sheeg, taas anaa kaa ballan qaaday, ilmahaada iyadoo la wado in Etoobiya la keeno. Waryaada diyaaradda soo saara la leeyahay.
Midda kale waaba dad teenager eba, gabadha iyo wiilka waa dad teenager oo hadeertaan ilmo yaryar oo yacni oo dabka ku dhacaya iyo waxaas ma ahano, waa dad waaweyn, ma fahan?
Month for one room. Yeah.
Gabadha weyn 20 ay jirtaa, wiilkana 16 hadda.
Maya, waxba kama halaabayo.
Mo yaa waay? Mo ma joogtaa mo?
Fiiri.
Mooge, mo waa gabadha hadaad hadlaysano.
Maya, Maya, mo. Ma hadlin haddaay.
Oo calanka MJ u saaran waa gabar.
Ma hadlin, ma hadlin.
Ma
Waa Mo muudka kasoo
Ma hadlin anaa ma hadlin.
ama flower soo dirmo.
Mo waa dejinaa ma hadlaayo, ma hadlaayo, qof hadlaayo mo.
Mo way saaran
Mo waa saaran.
Inay mar hadlaysaan jeclahay.
Haddaay wiilaa kala hadlaayan, codkaa ku furnaa, ma fahan?
Hadda codkiyaa ka xirmay miya?
Maya, codka haddaay ku furmay, dad kale ka hadlayan, faaraan ka qabanay.
Dad kale agteeda ka hadlaayay ama waa dhici karta.
Faaraan ka qabanay, waa ka haynaa.
Ama Xasan
May dadka aan hadlaynin oo dadka barogaraamka nala waday, maxaan isku sheegaynaa anag oo naqaano? Dad waxaa jiro intay kusoo koraan raboor kugu qabanaya, qolka kaa dacweynaya ama kaa duubanaya.
Wallahi, laakiin wala yaab.
Waa iska ridaani.
Soo galaan muudka iska gala, way jiraan aan hadlin.
Ma aha sax, ma aha saas. Qofka haddaa istaqaanin haa iyo dad usoo qabsanayo qofka kula jooga inay qalqal ku furaan, inay abusaan.
Waxay tabaan, haa.
Haa.
Mideeda kale waxaan kuu sheegayaa, travel documentigaada Etoobiya markaa ka degatid waa lagugu dhufanaa, ma fahamti? Fiisa oo aad sii qaadaysid ma jiro.
Etoobiya waa tegi karaa, laakiin Soomaaliya mamnuuciga ee dhibaato maadaama aan ka sheegto.
Haddana Addis Ababa guryaheedu waa raqiis, moogtahay? Laba halka labada qol $60 baad ku kiraysanaysaa, waa raqiis.
Haa, war waxaa Faamiliga oo waxaa jooga
Haa, qolka waa $30.
Warmoog.
Bismillah, oo meesha ku ilmo dhalay soo ma og?
Meesha maad?
Haa.
Oo ilmo qabo.
Meesha maad?
Haa, meeshayaan joogaa.
Markaa cabsanaan ku leeyahay, adiga isi soo diyaari, waxaa itirahaa abbaay qatroy waa baxaa dheh, adiga inta kale anaa ka fikiraaye, meeshaa ku deganaysid iyo wax dhan anaa kuu sheegaayo. Meeshaasna qur-aanaa lagugu soo saaraa, rag waaweyn oo waxaa jira oo faamiliga ah oo culumaa, meesha qur-aan fiicanaa lagugu soo saaraa.
Insha Allah baayo, Ilaahay muslimka muslina haddaa walaalihii igu xumaadeen iyo hooyaday walaalo fii sabiililaahi yaa iska hela, wallaahi waa mahadsantihiin.
Hooyo si kastay u xun tahay, markasta hooyadu waa kaa gar leedahay, soo ma ogid? Ayadaa 9 bilood soo waday, ayadaa sabta kaa ilaalisay markaa gurguuranaysid, ayadaa naaseeda.
Hooyadee abaa, hooyadeya?
Ah.
Maxay iga gar leedahay?
Waxay mar kasta kaaga garheleen mataqaanaa? Ayada la'aanteed ma aadan imaadeen adduunyadan, soo maahan?
Sax.
Marka waa ognahay, ulajeedadaydu waxay tahay haddii hooyo ee caasi noqotay, adigu ha ku dayani.
Aniga Ani indhahayga waa ka jeclahay wallaahi, iyadoo waxaas igu samaysay aan weli wax walbo awoodo u sameeya maamine.
xaqay kugu leedahay. Waa ka baxe. Shalay xoolahaas waxbaad ku lahayd, xoolahaad siisan waad shaqaysatay, soo maahan? Iska dhaaf.
Aad iyo aad.
Haddana waa hele Ilaahaygii shalay ku siiyey. Haddaaba caafimaad qabto oo aad noosho, Ilaahay nolosha ku siiyey, waxaanoo dhan waa ka tillaabsanaysaa.
Still waqtiga ma tegin, moogtahay? 10 sano hadda kadib oo shaqaystaa igu filan, 50-aa gaaray, kadibna Afrika isaga guuri karaaba, ma jecel Yurub ani.
Markaasa aad Ilmahaadana future u samayso, that's it. Haddii caawtii Rabbi kuu
Abaayo, u sheeg Khadray, u sheeg, ugu dar weliba hooyada aad ugu ducayso, abaayo macaad, wallaahi adduunka ducada waalidka wax ka wanaagsan waa la waayay adduunyada, ma garatay?
Waa la yidhahaa waa waxa
Haa, marka waalidku si kastay kuu xumayso adigu Mar walba ii duceeyo ku dhe, mar walba ka ducaysto.
Hooyaday mar walba ii duceysaa.
Adigu xumaanta kugu samaynaysaa ha arki, inoor garay, ma fahantay?
Maanta dhan ii duceynaysa.
Wanaag ugu bedel.
Wallaahi waa ignore garayaa baay, waa runta.
Haa wallaahi, ducada waalidka abaayo waa lagu meelmaraa wallaahi.
Waalidka waa laga duceystaa mar walba.
Aniga maalinta hooyada wici waayo dhib baa igu dhaca.
Ahe. Jannadu waxay ku jannadaadu waxay ku jirtaa labada lugooda hooyada ayay ku jirtaa.
Abaayo Khadray, wallaahi bilaa hooyaday markaan
Wax kastoo dhacay iska
Aad iyo aad waa ogaa, waa ogaa taas.
hooyadii wici waaye maaragtay laba beri 3 beri markaan wici waayo wiwil bay qabsada, waan wareera, dhulkii cirkaa la gorida. Marka abaayo, waalidku khatar waayo wallaahi. Ilaahay ishooda iyo dhibkooda nama soo xejiyo, waa laga ducaystaa.
Ilaahayna waalidkana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa markii ilmaha laguma qaldamo, laakiin waalidka naftooda waxaa
Intii dhimatana Allaha u naxariisto.
Waalid caasiyaa jira, moogtahay?
Yes, I mean, waxaa jira
Waa jiraan, haa.
Waalid caasiya igu noqotay, laakiin waa iska cafiyaani wallaahi.
Waalid badan oo caasiyaa jira. Wallahi waa jiraan waalid badan oo caasiyaa jira, laakiin xaqaa qabanaya.
Qur-aankaaba lagu sheegay sidoo Walidalcaasi u jiro aa waalidalcaasina u jira.
Ilmahaaga xaq lagama galo. Yes, waa runtaa, taas kaa diidi maayo. Ilaahay owlaadda waa ku siiyey, laakiin wuxuu ku yidhi ma aragtay, xaqdarraha ka gelin owlaadaada. Ilmahana waa sidoo kale, inayna xaqdarro waalidkood ka gelin. May fahmaysaa?
Khadray, Khadray, maxaad ka leedahay naagaha Maanasooro joogo intay qayilaan iska murqaamaan oo aroosada iska aado, ilmaha yara guriga kusii xidha? Ka sheekee Maraykan.
Anigu wallahi haddaan Minnesota joogi lahaa, dad badan ilmaha waa ka aruurin lahaa.
Gurigay kusii xidhan, Khadray, markasi habeenkii aroos aadaan. Ka war, Ilaah baan kugu dhaariyey, ilmo yar baa aqalka kusii xidhan, waxay aroos aadaan.
Waxaas hadda hooyo maa la dhihi karaa Ilaahay ka baqe?
Dee haa.
Waxaasoo kale adduunka nagu jiro moogadiino.
Maraykan saas waaye naagaha jooga.
Waa qalad waaye.
Hooyadii dhan ay ceebeeyeen, hooyo sharafteeda dhan dhulkay dhigeen kuwaasoo kale.
Very disgusting. Maxaa qayilaysa?
Ilmahayga ma ani balwad ka aada, acuudu billah.
Waa very disgusting. Wallahi dad xun waaye owlaadda markay korto.
Marka adiga adi Minnesota maa degantaa baayo? Adinka maa marka ilmaha saana u gelina dhahdiin?
Ase Virginia, Virginia degan.
Degan tahay miya?
Ma ani Virginia deganaha, laakiin waan sooro waan tegey, moogtahay? Gabadhaan anigu hadda qaraabanahay, ilmaheeda intay guriga kusii xidhay bay habeen barkii oros aaday. Subaxdii ilmihii yaryaraa weliba waxay ahaayeen mataqaana 3 sano iyo 6 sano meelaha, ilmo yaryar adigu aan 10 sano Aqalkii intuu ku xidhay haa gabadhaan qaraabanahay weeyaan, maansoore ka dhacday.
Alla laa ilaaha, ma 3 sana gurigii 6 sano looga tagaa?
Aqalkii intuu kusii xidhay bay aroos aaday, maxaa ahday, 10-kii habeenimo bay aroos aaday.
Ka waran?
Waxay soo noqotay mataqaanaan 6 o'clock in the morning bay soo noqotay, 6-dii subaxnimo ayay soo noqotay. Ilmaha ayaa la jooga, Ilaahay baa ilaalinaya, cid ilaalinaya.
Gaasku furmi lahaa ama shil ka dhici lahaa gurigaas, ka waran?
Haa, sida hadda maaragtay newska ma ka aragtay, Khadar hooyo? Newska ma ka daawatay naagta Afrikaanada ah muujicida u dhalatay, maaragtay, oo labada ilmood oo yaryar aqalka intii ku xidhay shaqada aaday, maaragtay?
Haa, gabar yaroo cadaanana waa arko askarta Maraykanka ay qaateen.
No, no, no. Maya, tan waa naag Afrikaanada, laba ilmood oo yaryar ba intay guriga ku xidhay bay waxay aaday shaqo.
Ee ka
8 hour bay shaqaysanaysa. Can you believe it? 8 hour shaqo.
Yes, Idaacadaha laga soo daayay waa arkay.
Haa, waxay ku jirtaa YouTube-ka, ku fiiriya, waa ku qoraa iyo newska.
Haa, taas waa arkay. Waxaa kaloon arkay naag gaala ah oo gabar yaroo 3 jira intoo jiifta guri ay ku
Waxaasaa lagu odhanaya waa hooyooyinka qaarkood waa mastab.
Ka war deriskaa sheegay naagtii gaalana gabadhii waa laga qaatay, gabar yaroo 3 jira wiigii hore. Maraykankaa u badan waxaan see ilmo yar guri ugu xira iskaga tegay adi.
Maraykanka abaayo waxyaalaha ka dhaca maaragtay adduunku kama dhaco.
Shaqooyinka waa laga aadi jiray. Soomaaliya oo kale hadda Waa dareemi karaa hooyada Soomaaliya ilmo yaryar uga tagato dariska easy fiiri dhehe, laakiin qofta qof
Maraykanku
Soomaaliya waa wax kale.
easy fiiri dhahda ma laha. Guriga keligood ku xirta, korontada ku qarxi karto, dabka gaaska hadday rabaan furi karaan, guriga waxa ka dhici karo.
Khatar waaye haa, wadamadan gaalada khatar waaye.
Qalbigooda soo u siina abaayo, ani maba soo raaxaysan kari, waa walwalaahi, ma walwalaan miya ayaka balaa dhufsatay.
Wallaahi waxaa iska jira naago Soomaaliyeed oo hadda maaragtay abaayo ka sheekaynayso kale oo ilmahooda saas uga tagay. Ingiriiskaba waa buuxaan, laakiin waa ku yaryihiin Ingiriiska. Been waa shay xaaraan. Ingiriiska naagaha noocaasa waa ku yaryihiin, laakiin waa jiraan naagaa jira noocaas oo kale oo qabiil aynan aqoonin iyo aroos aan laga marti qaadanin ay iska xaaqeen.
Shaashada gargaraaca, liveka follow dhaha.
Geedkii hoose.
Inaad fahamtiin isku daya. Haa, Suleeq waa kusoo qabtay.
Ah, marka
Xasan, waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Waada salaamay dhammaantiin, waada salaamay.
Waa kaa qaadnay maxaanto. Marka naaga noocaasa way iska jiraan, laakiin waa ku yaryihiin UK.
Suleeqa, masuurka maa bedelata adi?
Laakiin Khadray, waxa ku
Maya abo, maya, maya, muudka qolka fadhigaa fadhiyaa.
Maya, wejiga inaa bedelataa umaleeya, geedkan kugu saarnaa ma kuu saarnaa jira, wax kala kuu saarnaa jira maano.
Maxaa dhahday?
Laakiin muxuu yahay wejiga saan u egoo kuu saaran? Muxuu yahay faras?
Haa, sax, maabka Soomaaliya soo saartay.
Waa bedelatay dee, haa.
Soomaaliya ah.
Haa, Soomaaliya waa meeshaas, ujeedad.
Soomaaliya maahan meeshaan.